Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa lagu aasay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland aabihii, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye. Laakiinse khilaaf siyaasadeed iyo sidoo kale khilaafaad culus oo gebi ahaanba u dhexeeya dhinacyo kala duwan ayaa markii ugu horreysay bannaanka yimi, xilli hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu diiday in lagu aaso marxuumka deegaanada gobolka Sanaag, gaar ahaan Badhan oo uu ku abtirsado. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah in guud ahaanba maamulka Puntland ee uu hogaamiyo Deni uu sheegay inaanay suurtagal ahayn in Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaanka, oo ka mid ah hogaanka sare ee maamulka Waqooyi Bari, uu soo cagadhigto deegaanadaasi, islamarkaasina halkaasi uu ka dayayo dar siyaasadeed oo isaga u gaara. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa fariimaha la yaabka leh ee uu Abwaan ka dul diray geerida aabihii xabaashiisa, isagoo sheegay in hadda laga bilaabo uu qaadi doono gulufyo siyaasadeed oo waaweyn, kuwaasi oo uu ku rabo gebi ahaanba in uu maamulka ku geeyo deegaanada gobolka Sanaag Bari ee beeshaasi degan tahay, islamarkaasina ah hadda laga bilaabo uu samarkii ka dhammaaday. Waxaan kula wadaagi doonaa falcelinta muuqaalada Abwaan iyo sidoo kale dadyo kala duwan ee Soomaalida ah oo si rasmi ah uga falceliyay geerida Abwaan aabihii, kuna tilmaamtay in uu isagu halkaasi ka dayiyo dana siyaasadeed. Sidoo kale qolo kalena waxa ay taagan tahay in maamulka Puntland uu gebi ahaanba ku khaldamay in uu ninkan odayga ah ee marxuumka ah u diido in lagu aaso deegaanadii uu ku dhashay ee gobolka Sanaag ee Baran. Waxay ku sifeeyeen nasiib darro siyaasadeed, iyagoo sheegay gebi ahaanba inaan la aqbali karin, islamarkaasina ay tahay arrin si weyn aan loo aqbali karin. Haddaba muuqaalka iyo sidoo kale dabcan xogaha waxay tilmaamayaan in maamulka Puntland, gaar ahaan Siciid Cabdilaahi Deni, uu amray isagu inaan ninka marxuumka ah lagu aasin deegaanadaasi. Abwaanna ugu dambeyntii aabihii waxa uu ku aastay magaalada Baran. Halkaasi waxaa ka qayb galay qaybo kamid ah garaadada gobolka iyo weliba sidoo kale xubno madax dhaqameed ah, kuwaasi oo la dareemay tacsida iyo sidoo kale murugada, iyagoo dabcan ku sifeeyey in ay tahay arrin aan la aqbali karin. Haddaba dadka intooda ugu badan waxay isweydiinayaan, ninka aabihii geen kari waayey meydkiisa deegaanadu ka soo jeeday, sidee ayaa uu maamul dhan oo lagu magacaabo Waqooyi Bari oo ka dhisan Laascaanood aageeda uu u geyn karaa deegaanada gobolka Sanaag Bari, isla markaasina uu tuunka ugu qaadi karaa, isaga oo gardaadinayana uu halkaasi geyn karaa? Waxay u muuqataa in la isku siran yahay, islamarkaasina dhinacyadu ay siyaabo kala duwan u arkaan dabcan geerida Abwaanka aabihii, islamarkaasina ay xaqiiqadu hadda banaanka imanayso. Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaanka haddiiba uu awoodi kari waayey inuu aabihii geeyo magaalada Baran, maxaa uu u qaban karaa beesha Dhulbahante ee maamulka samaystay ee lagu magacaabo Waqooyi Bari? Ma dhaafin doonaa deegaanada? Sidoo kalena ma waxa uu noqon doonaa nin cashuurta iyo sidoo kale inta yara Laascaanood keli ah maamulka ku haya oo aan saameyn siyaasadeed lahayn? Muuqaalada iyo weliba sidoo kale xogaha kala duwan iyo sidoo kale dhammaan dhacdooyinka kala duwan ee ka dhacay siyaasad ahaan iyo sidoo kale ficil ahaanba arrintaas intay socotay halkan ka daawo.
Gudnimadii siyaasadeed abid ugu weyneed ee Soomaaliya dhexdeeda ka dhacday ayaa maanta dhacday. Guddoomiyihii hore baarlamaanka Puntland ayaa waxaa loo diiday inuu degmadiisii aabbihii ka soo jeeday inuu aabbihii ku aasto. Sidoo kalena degmada waxaa fadhiya oo maanta jooga degmadaas oo sugaya meydka suldaankii dhammaa ee gobolka Sanaag, kaas oo isagu ula dhashay marxuumka maanta dhintay ee loo diiday in degmadiisa lagu aaso. Gunnimo siyaasadeed tii ugu weyneed ayuu Siciid Deni sameeyey. Ma ku ixtiraami weysay in guddoomiye Cabdirashiid uu u soo adeegay dadka reer Puntland intaasoo sano adiga kula soo shaqaynayay? Ma ku ixtiraami weyse hadduu maanta kaa afkaar iyo araah duwan yahay? Hadduu maanta hogaamiye ku-xigeenka Waqooyi Bari yahay, taas macnaheedu ma aha inaad meyd aad ku gunnimo dagaalanto. Waxa meyd laga siyaasadeeyo anuu garan maayo. Kan hadda dadka u caaya ee wasiirka waafinta u ahaan jiray, Siciid Deni u ahaan jiray, ayaa hooyadiis Laascaanood ku dhimatay, Allah u naxariiste. Ciinama siyaasadayn, kaale hooyada aasaa lagu yidhi. Hooyadiis buu aastay. Waa la ogaa inuu hore u caytamay, haddana uu caytami doono oo dadka deegaankaas uu ka soo araah iyo afkaar duwan yahay. Cidina ma siyaasadeen meydkaas. Laakiin Siciidana wuxuu gaaray heer markuu gooniyoosatada yacni uu la heshiinayey inay ku yidhaahdaan Morgan ma ku dhintay, Allah u naxariistay Jenaraal Morgan, inay ku yidhaahdaan ciidda Puntland ha ku aasin haddaa rabta inaad anagana la heshiiso, oo Cumaan iyo meel dhacan lagala tuuray oo hadhow ku andacoonayo dadkii faamiligii uu ka dhashay ayaa yidhi xaggaas ama qoysku ka dhashay xaggaa naloo ku aaso, taas oo been ahayd. Qof Nairobi ku dhintay wax Cumaan lagala doono baladu kaala garo.
Waa qof meyd ku gorgortumaya ayay rabaan dadka cadowga Soomaaliya inay madaxweyne nooga dhibaan. Qofka noocaasa la rabaa in madaxweyne Soomaaliya laga dhigo, gudnimada noocaasa samaynayo. Bal meyd hadda maxaad kala gudnimo dagaalami? Waxaa gudnimo ugu weyn ah aabbaha Cabdirashiidow, aabbaha degmadaadii iyo degmadii aabbaha ku dhashayba, suldaankiina joogo oo weliba adeerkaana uu yahay suldaanku, maanta inaad ku aasan weyda degmadaadii oo warka kuu diidaya isagu Xamar ku dhashay, gowana uu ka taliyo. Ceeb ka weyn iyo gudnimo siyaasadeed ka weyn ma jirto. Waxaana wax Soomaali dhexdeeda ka dhacay ma aha, wax ka dhici doona xataa ma aha. Waxaasoo kale dadka Soomaaliyeed lama hor keeni karo. Siciid Deni oo kale qof meeluu ku xanaaqsan yahay oo ka gunimo dagaalamayo, waxaan dhaqan maaha Soomaali, waa dhaqan Carbeed baan, waa dhaqan Imaaraad. Waxaan RSF iyo balaayu kala yimi ee ninkan ummadda Soomaaliyeed laga qabto. Gudnimadii siyaasadeed abid ugu weyneed ee Soomaaliya dhexdeeda ka dhacday ayaa maanta dhacday. Guddoomiyihii hore baarlamaanka Puntland ayaa waxaa loo diiday inuu degmadiisii aabbihii ka soo jeeday inuu aabbihii ku aasto. Sidoo kalena degmada waxaa fadhiya oo maanta jooga degmadaas oo sugaya meydka suldaankii dhammaa ee gobolka Sanaag, kaas oo isagu ula dhashay marxuumka maanta dhintay ee loo diiday in degmadiisa lagu aaso. Gunnimo siyaasadeed tii ugu weyneed ayuu Siciid Deni sameeyey. Ma ku ixtiraami weysay in guddoomiye Cabdirashiid uu u soo adeegay dadka reer Puntland intaasoo sano adiga kula soo shaqaynayay? Ma ku ixtiraami weyse hadduu maanta kaa afkaar iyo araah duwan yahay? Hadduu maanta hogaamiye ku-xigeenka Waqooyi Bari yahay, taas macnaheedu ma aha inaad meyd aad ku gunnimo dagaalanto. Waxa meyd laga siyaasadeeyo anuu garan maayo. Kan hadda dadka u caaya ee wasiirka waafinta u ahaan jiray, Siciid Deni u ahaan jiray, ayaa hooyadiis Laascaanood ku dhimatay, Allah u naxariiste. Ciidama siyaasadayn, kaale hooyada aasaa lagu yiri. Hooyadiis buu aastay. Waa la ogaa inuu hore u caytamay, haddana uu caytami doono oo dadka deegaankaas uu ka soo araah iyo afkaar duwan yahay. Cidina ma siyaasadeen meydkaas. Laakiin Siciidan wuxuu gaaray heer markuu gooniyoosatada yacni uu la heshiinayey inay ku yidhaahdaan Morgan ma ku dhintay, Allah u naxariistay Jenaraal Morgan, inay ku yidhaahdaan ciidda Puntland ha ku aasin haddaa rabta inaad anaga naga heshiiso, oo Cumaan iyo meel dhacan lagala tuuray oo hadhow ku andacoonayo dadkii faamiligii uu ka dhashay ayaa yidhi xaggaas ama qoysku ka dhashay xaggaa naloo ku aaso, taas oo been ahayd. Qof Nairobi ku dhintay wax Cumaan lagala doono baladu kaala garo. Waa qof meyd ku gorgortumaya ayay rabaan dadka cadowga Soomaaliya inay madaxweyne nooga dhibaan. Qofka noocaasa la rabaa in madaxweyne Soomaaliya laga dhigo, gudnimada noocaasa samaynayo. Bal meyd hadda maxaad kala gudnimo dagaalami? Waxaa gudnimo ugu weyn ah aabbaha Cabdirashiidow, aabbaha degmadaadii iyo degmadii aabbaha ku dhashayba, suldaankiina joogo oo weliba adeerkaana uu yahay suldaanku, maanta inaad ku aasan weyda degmadaadii oo warka kuu diidaya isagu Xamar ku dhashay, gowana uu ka taliyo. Ceeb ka weyn iyo gudnimo siyaasadeed ka weyn ma jirto.